Waxaad soo hadal qaaday in dowladdu meelo aan loo baahnayn ay waxgeynayso.
Kuu sheegay Jubbaland aan ku yidhi, labadu soo Jubbaland.
Waa sax. Arrinkaasi dowladdu siyaasad weyn bay ka leedahay, saad u arkaysidoo, oo meeshaas laftirkeeda khatar siyaasadeed bay kaga aragtaa oo dhinacan Axmed Madoobe ah taa laftirkeedu.
Meeqa maamul oo iyagu isboqoreeya jooga hadda, oo maamuladan hadda la sheegaya, Hirshabeelladan kasoo qabo, iyagaa isboqorey, iyagaa taagan, oo wax ka badana intaa jiro. Galmudug waa kadaalika. Meeqa maamulaas, Koonfur Galbeed waa kadaalika. Maxay uga duwan tahay?
Maxaa ugu wacan baad leedahay in dowladdu qabiil dhan oo dagaal la gelaya Al-Shabaab, dowladdana threat ku ah oo halis ku ah, inay dowladdu gacmaha ka laabato?
Taas iyaga in la weydiiyaa horta fiican. Taas iyagay ku fiican tahay.
Waa sax.
Waana rajaynaya inaad weydiisaan. Laakiin haddii la odoroso oo la yiraahdo maxaa ugu wacan, meelo badanaa toosh ku qabanaya. Mathalan tabar ayaa jiri karto. Markaad tiraahdid war dadka tabar ahaayo oo dowladdii tabar hayso, haddana waxaa arkaysaa iyagoo aqoon xuno, xoogaaga yar ay haayaan iyo tabarta yarood ku tuhmaysid ood isku qancinaysid, iyagoo meelo aan habboonayn la aadayaad arkaysaa. Sida dagaaladka hadda ka socdo, muxuu ahay, meesha la yiraahdo Jubbaland oo kale. Hortabin ma laha aniga aragtideyda. Waxaa ka muhiimsan oo aada uga muhiimsan in culayska la saaro in Shabaabka lala diriro. Marka xoogooga yar markaad u garow maagtid oo tiraahdo war tabaraa meesha jirto, haddana aqoon xumaad arkaysaa. Guud ahaanne anugu ciidan kama shaqaynin, ciidankana ma aqaan siduu u shaqeeyo, laakiin falsafadda ciidanka fikirka aan ka haysto, diyaargarowga iyo istaraatiijiyada dagaalka noocaana iima muuqdo.
Ma kuwa muuqdo. Marka waxaad soo hadal qaaday in dowladdu meelo aan loo baahnayn ay waxgeynayso oo aan ka muhiimsanayn macnaha dagaal Al-Shabaab. Waxaad ula jeedaan u malaynaa tii Raas Kambooni kharashka ka baxay, middan gobolka Gedo, arrimahaasaad ula jeedaan u maleeyay.
Waa dabcan, waaba kuu sheegay Jubbaland aan ku yidhi, labadu soo Jubbaland.
Waa sax.
Marka waa Jubbaland sida loo aqoolayo xabadda meesha ka dhacayso, laga yaabo wiil Soomaaliyeed oo aan Shabaab ahayn inay dilayso. Muxuu ahaa meel looga baahnaa oo muxuu ahaa nin terror ah oo ummadda kadeedayo inay disho laga rabayna laga maray habaabiyey. Yacni runtii aqoon xumo aada u weyn waaye haddii aysan wax ka xunba ahayn.
Waa fahma, laakiin arrinkaasi dowladdu siyaasad weyn bay ka leedahay, saad u arkaysidoo, oo meeshaas laftirkeeda khatar siyaasadeed bay kaga aragtaa oo dhinacan Axmed Madoobe ah taa laftirkeedu ma loo soo looma baahno?
Aan hadda aniga adiga is weydiinay, khatartu maxay tahay? Meeqa maamul aysan dowladdu raali ka hayn oo isboqray oo ayaa la diidan yahay? Ma wax ka badanaa intaa jiro? Meeqa maamul oo iyagu isboqreeya jooga hadda, oo maamuladan hadda la sheegaya, Hirshabeelladan kasoo qabo, iyagaa isboqray, iyagaa taagan. Cid hadda dooratay ciday meesha u joogaan ma jiro. Galmudug waa kadaalika. Meeqa maamulaas, Koonfur Galbeed waa kadaalika. Maxay uga duwan tahay? Waxay uga duwan tahay waa
Marka waa waqti lumisaad leedahay.
Ninba si uu isku boqray. Marka maamuladu waa naga habacsan yihiin, waxbaa naga hadlaysan, systemka dowladnimadu si fiican nooguma fadhiyo. Laakiin inaan xabad ku raadino oon dad ku dilno oo xabaddii looga baahnaa in meel kale loo isticmaalo ka muhiimsan la geeyo, aniga kulley shakhsiyan waxaan u arkaa arrin laga habboon yahay.